Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Manchester United war fiicanaan u wadaa. Victor Gyokeres oo muujiyey inuu Lisbon iskaga tegayo, haddana ee taa xilliga u dhaqaaqi lahaa. Manchester United sheekada intee kala xiriirtaa? Warkaa farxadda le waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Arsenal waxaan u wadaa warar aan fiicnayn, fiican yihiin ma dhihi karo, sababtoo ah labadii xidig ee Arsenal ay dooneysay, Benjamin Sesko iyo weliba iyo Zubimendi, labadiiba waxaa ku haystaan Real Madrid iyo Al Hilaal. Sheekadooda oo faahfaahsan, meesha ay wax marayaan ayaad muuqaalka ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Tottenham oo ugu dambeyn la wareegtay macalinkii Brentford, lacagtiisiina shubtay, waa kula wadaagi doonaa. Chelsea, City, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub maxaa ka cusub suuqooda? Suuqa caawa ayuu xirmi doonaa, waa kaa dabageyn doonaa, saaxiibayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrimaha ciyaaraha ka jira. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya, haddaa YouTube-ka marka ugu horreeya soo booqatay tahay, inaad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garey si uu u gaaro saaxiibaha sportska jecel, si ay noogu soo biiraan. Waa hagaag. Haddaba arrinta ugu xasaasisan waa Arsenal. Tan Manchester United Gyökeres ha ii dambeydo, tan Arsenal aan ku hormarayaa. Arsenal, sidaa ogtihiin saaxiibayaal, targetkeedii Zubimendi xalay ayay ahayd markaa idinla wadaagay in arrintii ay soo fargelisay Real Madrid. Maxaa isbedelay? Waxaa la aaminsan yahay marka hore xidigan Zubimendi iyo weliba Arsenal hore heshiis ayaa u gaaray. Iyaga, Arsenal, Real Sociedad iyo xidigaba dhammaan waxay ahayd heshiis dhan ah. Bil ka hor ayaan here we go la siiyey in Arsenal ugu dambeyn tijaabada caafimaad ay marsiisan doonto markii xil ciyaareedku dhammaado. Marka Arsenal Real Sociedad waxay u sheegeen xil ciyaareedka haynoo dhammaado. Sidoo kale xidigu wuxuu dalbaday labadii kulan ee Conference League, aan dhehe Nations League, oo ciyaaraya xulkii Spain inuu u ogolaadaan inuu soo ciyaaro, kadib sheekada la gabagabeeyo. Haddaba Arsenal wax walba way iskugu toosnaayeen. Kooxda ugu horreedo saxiixa koobaad samaysana loo arkay. Maxaa qaldan oo saxiix ku dheganay? Waa waxa Arsenal isweydiinayeen. Warka maalin maalinta ka dambeeda waa soo feedmaya, wuu soo baxayaa. Xidiga waxaa la xaqiijiyey marka hore in Real Sociedad iyo Arsenal ay heshiiyeen lacag 51 milyan in lagu wareejiyo oo heshiiskiisa lagu burburinayo. Sidoo kale xidiga laftirkiisa Zubimendi iyo Arsenal way heshiiyeen inuu Arsenal kusoo biiro. Saaxiibayaal, macalinka Arteta lagu magacaabo ayaa si toosa iskula hadleen, ballanqaadna u sameeyey xidiga. Intaa meela heesaa waa bil ka hor. Waxay u muuqata sheekadu finito inay isku dhammaatay, laakiin wax walba waxay isbedeleen Nations League markii ay bilaabanayeen. Hadalkii xidigan uu sheegay ee ahaa "Layguma tilmaami karo inaa ahay Arsenal player" weli ma bixin. Taa marka waxay irdaha u furtaa leeyahay kooxaha kale ee xidigan baahi u muujin karay. Signalkaasna sidaan idiin sheegay waxaa la aaminsanaa inuu u dirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba saxaafadda Isbaanishka ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay qorayay in kooxda Real Madrid ay xiiso weyn u qabto xidigan Zubimendi lagu magacaabo, saaxiibyaal. Haddaba ma jirto laakiin Real Madrid in si direct ula soo xiriirtay Real Sociedad iyo weliba xidiga Zubimendi lagu magacaabo. Arrintu waxay ku eg tahay saxaafadda. Haddaba haddii saxaafaddu sheekadu soo dhaafto oo Real Madrid si rasmiya xidiga ula soo xiriirto, waxaa la aaminsanyaha markaas Arsenal inay dhibaato ku noqon doonto, saaxiibayaal. Xidigana laga yaabo inuu maankiisa bedelo maadaama uusan contract weli gelin. Haddaba haddii sheekadu saxaafadda ku ekaato oo AS iyo aysan soo dhaafin saxaafadda Isbaanishka, waxay noqon doontaa Zubimendi xidig ka tirsan Arsenal. Anytime ay dhici kartaa, caawa, berri, maalin dambe, anytime ay dhici kartaa. Xidiga waxaa laleeyahay wuxuu u aamusan yahay, wuxuu rabaa haddii Real Madrid soo hadasho, sida wararka loo badinayo. Hadduu waayena ma rabo inuu Arsenal isku weji xumeeyo, si direct rabaa inuu usoo aado. Marka hal dhagax laba shimbir ku dilaa la dhahaa. Real Madrid, Real Madridna ciyaaryahan walba ku riyooda. Hadday boos kugu soo gashay, ciyaaryahan kugu qabsatana, aad ay u adagtahay xidigaas Real Madrid laga guuleysto. Waa dhif iyo naadir xidigaha laga guuleystay. Marka reer Arsenal arrintaasaa siyaado kusoo ah Zubimendi. Waxaa ogaataan heshiiska haddii si rasmi Real Madrid usoo gasho oo wada hadal bilaawdo, markaas sheekadu weji kale yeelan doontaa, falanqeyn kale. Laakiin haddeertaan xidiga yaa ugu cadcad haddii la yidhaahdo, Arsenal ugu cadcadaan leeyahay aniga. Arsenal ayuu dhankeeda u badan yahay, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay Madrid. Saxaafadda sheekada hadday ku ekaato, ninkaa waa Arsenal. Zubimendi updatekiisa ugu dambeeyay miga heesaa? Arrimaha waa kala dhigdhigaynaa maadaama suuqii uu isku soo gabagaboomi rabo, waa furmi doonaa mar kale. Benjamin Sesko, reer Arsenal waa israacsanayaa. Benjamin Sesko isna maxaa iska bedelay xidigan? Sidaa ogtihiin, wadahadal ayaa u socday kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda RB Leipzig. Wadahadalkii waa istaagay sidaa idiin sheegay, markana lagu ballamay in la wada hadlo oo arrinta la dardargeliyo.
Wariyaasha kasoo hadlaya dalka Jarmalka waxay aaminsan yihiin in ugu dambeyn xidigan uu noqon doono xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ma jirin koox ku haysatay Arsenal xidigan Sesko, sidaas ayaana loogu badinayay in Arsenal ugu dambeyn heshiiska ninkan ay soo gabagabeyn doonto, maadaama xidigu uu baahi weyn u qabo, taageero weyn u yahay macalinka Arsenal Mikel Arteta. Haddaba saaxiib yaal, Sesko sheekadiisii halkaa ayay maraysay. Arsenal ayaana laga rabay sheekadiisi inay dedejido ee gabagabaydo. Wax walba waxay isbedeleen shalay gelinka dambe ilaa xalay wararkii soo baxay. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa soo gasha tartanka, waxayna dalab hordhigaysaa leeyahay Benjamin Sesko. Xiisay hadda muujisay, dhowaanna waqtiyaa hayo, saacadaa u haray. Caawa xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 3 saac oo habeennimo ayuu suuqu xirmi doonaa, saaxiibyaal, maadaama 15-ka Juun la furi doono Club World Cupka. Haddaba kooxda kubadda cagta Al-Hilaal striker u baahan tahay inay soo iibsato. Waxaa ku dhooreeyey xidiga lagu magacaabo Osimhen, kaasoo iska diiday lacagihii faraha badnaa usoo bandhigay, isagoo ka doorbiday inuu Yurub joogo. Benjamin Sesko marka hadda waxay u arkaan dooq kale. Maalin ka hor waxay ahayd Victor Gyökeres ay doonayeen, oo markii Osimhen ay waayeen ay xiiso usoo muujiyeen. Dabcan xiisihii Gyökeres wuu nuxuusay, maybe inay reject dhankiisa ka heleen loo badinayaa. Uu u sheegay inuusan u baahnayn wax wada hadala, uu qaaradda Yurub raba inuu joogo keliya. Haddaba Benjamin Sesko ayay arkeen suuqa inuu saaran yahay, then way soo galeen. Hadda marka waxaa la aaminsan yahay inay tijaabo rasmi samayn doonaan oo kooxdan la xiriiri doonaan, xidigan la xiriiri doonaan. Marka wax walba waxay ka go-aan Benjamin Sesko laba mid inuu kala doorto: inuu lacag doorto uu ku biiro kooxda kubadda cagta Alhilaal iyo Sacuudiga, inuu Yurub iyo koobka waaweyn uu kasoo dhex muuqdo ogolaado uu sameeyo, maadaama 22 jir yahay, Yurubna uu sii joogo. Labadaas choice miduu qaadan doonaa. Haddaba ugu dambeyn xidigan halkuu aadi karaa? Predictionkayga, macnaha inta aan ciyaaraha ka fahamsanahay iyo siday u socdo, inkastoo wax walba isbedeli karaan footballkan, haddana ninkaa ismalihi aniga Sacuudigu aadi doonaa, maadaama nin dhallinyara uu yahay, uuna u baahan yahay stepka xiga ee koox weyn inuu u gudbo, RB Leipzig oo koox iska meel dhexaada Jarmalkan uu kasoo tallaabo. Marka ugu dambeyn reer Arsenal waxaa qalbiga u qaboojinayaa xidigan sidaa aaminsanahay wuxuu noqon doonaa player Arsenal u ciyaara xilli ciyaareedka soo socda. Hadday waayaanne oo ay dhacdo inuu lacagta doorto, Alhilaal aadinay, choiceka kale Arsenal u furan waa Victor Gyökeres. Ninkaas Gyökeres lagu magacaabo Arsenal dooqeedu ku jiraa, listigu ugu jiray, agaasime Berta ayaguna u ahaa choicekiisa koobaad. So labada dhinacba marka hal dhagax laba shimbir ku dilaa la dhahaa. Marka reer Arsenal waa kaasaa, labadaas qodob waa labada adinkaa suuqa haysatiin dhinaca murugta dhankeeda weliba. Marka waxaa rajeynayaa Arsenal inay guuleysato, xidigahaasna ay ka dhacsato Real Madrid iyo Al Hilaal. Victor Gyökeres iyo Manchester United maxaa ka dhexeeyo? Ikeen ayadana Gyökeres xidiga lagu magacaabo waxa uu bartiisa kow ka saaray kooxda kubadda cagta oo u ciyaarayay magaceeda Sporting Lisbon, wuu ka tirtiray sidaa arkaysaan. Taa marka waxay ka dhigantaha leeyahay ballanqaad inuu haysto xidigan. Haddaba newska soo dhacay xalay saqdi dhexe waxa uu ahaa in Manchester United ay callka ka soo wacday weekendiga. Weekendiga waxay u yaqaanaan gaalada, waa taqaaniin, Axadda shalay oo Axad shalay Isniin ahayd, Axaddi ayuu la soo hadleynaa laleeyahay. Maybe inay wax isla meel dhigeen. Xidigaana waxa uu la gelay heshiis lagu magacaabo gentleman kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, kaasoo dhigaya inaan lagu xirin lacaga fara badan. 58 milyan ayuu ku bixi doonaa xidigan, kooxdii bixisa ayuuna aadi doonaa. Manchester United waa kooxda baahida weyn u qabto, sidoo kale listiga Arsenalna wuu ku jiraa haleeyahay xidigaa. Marka 100% wuxuu aaminsan yahay inuu Sporting u ciyaari doono xil ciyaarta soo socdo. Waa ka tegaa 100%, waa la hubaa. Marka wuxuu raadin doonaa kooxdii ku habbooneed ee isfahmi lahaayeen oo ku beeri lahaa. Marka Man United xidigan baahi weyn u qabtaa laleeyahay, heshiiskiisana inay dardargelisay doonaysaa United. Marka callkii ay sameysay xidigan kooxda ugu dambeeyay lasoo hadashay isaga iyaga ay ahaayeen leeyahay United. Isla markiina xalay wuxuu bedelay biogiisii, wuxuu ka tirtiray Sporting Lisbon. Marka waxbaa isku muuqdaa laleeyahay. Marka xidigan ugu dambeyn ma noqon kartaa inuu ku biyo shuban doono garoonka Old Trafford? Waa wax suuragal ah. Marka saaxiib yaal, dhanka United warkaasaa aad loo hadal hayaa, maadaama Gyökeres uu magacii meesha ka tiray. Sidoo kalena warkan wuxuu weydidiila siin karaa kooxo badan, Juventusa ka mid ah, Alhilaalta idiin sheegayay, Arsenal inay soo galaan saxiix xidigan 100% la hubo inuu ka tagayo Sport Lisbon. Waa kaa saaxiib, Gyökeres sheekadiisuna waa taa.
News baa hadda soo dhacayaan arkaa. Zubimendi ugu dambeyn here we go to Arsenal. Wixii ay idiin soo sharaxayo dhan waa ka. Ugu dambeyn xidigii Arsenal waa gebagabaysay. Warka noo kala cadeeya meesha ka dhacday. Arsenalna 65 milyan ayay ugu dambeyn ku qaadata, saaxiibyaal. Newsku sidaas isku soo bedelaya daqiiqad ka dambeydo. Muuqaalka hordhiciisa haddaa aragtid oo sharaxaadaas aad soo aragtid, hore commentiga kaga soo hordin, muuqaalka dhammayso, gadaal imow, waa arki doontaa. Reer Arsenal hambalyaan leeyahay. Ugu dambeyn Zubimendi Arsenal player noqday, sida aan saadaalinayay. Seskone wadadaasoo kale inuu mari doono ayay u badnaan doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha waxaa ugu waaweyn, Tottenham waxay la wareegtay macalinkii Brentford. Ugu dambeyn 10 milyan ayay ka shubeen isagii weliba staffkiisii, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saacadaha soo socda ayaana lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, inuu Tottenham macalin u noqday. Suuqa ayaana hore ka geli doonaa, ballanqaadi ayaana loo sameeyaa leeyahay macalinka. Sidoo kale Real Madrid ayna waxay soo bandhigeen xidiga lagu magacaabo Huijsen. Wuxuu qaatay nambarka 24aad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madridna automatically wuxuu kaga qaybgeli doonaa koobka kooxaha adduunka ee ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Club World Cupka waa uu bilaabanayaa 15-ka bishan. Dabcan ciyaaro xiisa badan ayaa halkaasna ka dhici doona, saaxiibayaal. Newsyadaas waa kuwii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, ee suuqa kala iibsiga saarnaa. Hadda Zubimendi u dambeeyey ayaa soo dhacay. Wixii faahfaahin dheeraad heshiiskaas ku saabsanne muuqaalkeena xigaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waa inoo galabta.